Wasaare Xamse haddaan u galno marka oo kursiga jannada sheegay, Israa'iil hadda waxay leedahay si furan oo diblomaasiyadda ka baxsan Soomaaliya xiriiraan naga dhexeeya. Nooma sheegin laakiin dowladdeena Soomaaliya intaas.
Aadanow, waraysiga Ingiriiska waxaa ku jiray Soomaaliya waxay yidhaahdeen wanaag bay noo leedahay iyo waxyaabahan ka filayna bay dhaheen, sida macnaha fishing industryga, macnaha sida warshadaha ama kalluumaysiga oo kale. Marka Israa'iil miyaa la siiyaa kalluunka? Waana ognahay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Bari iyo Hobyo, intaas waxaa ku jira dhul ilaa 3 ilaa 2 kilomitir oo dhulka hoostiisa oo kalluunka ugu qaalisan iyo bahasha shrimpiga iyo argoostada iyo waxaan oo dhan ay ku jiraan. Waxa ugu qaalisan waa meesha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iska galaan, waayo waa dhul nabada. Marka ma Israa'iil baa loo saxeexay? Miyaa la siiyey? Xamsiyi oran jiray hadduu le kuu roon yahay Xamaas baan la jiray, hadde siyaasadda carabkay ka ahay say tahayba tan waxa waxaan dhihi karaa Xamse hadde waan ognahay duqii maafiyada Xasan baa shaqaaleeyey, Xasan baa hergareeyey Xamse. Wax dowladda ka jirta isagu he has no saying ama wax kama dhihi karo. Tanna inaan u dembi qarinaya maaha. Dembigu Xasan Sheekh galo, isaguna haddee waxa weye sheerkeedu ku leeyahay. Habeen dhawdna arkayna duqu waa iska ooheysiiye. Ninkan horta waa xariif. Ninkan anu waxaan u arkaa oohin iyo beenbeen. Jambalkaasuu rabaa inuu ku helo kursigii ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee intii dowladnimada Soomaaliya dib loo soo celiyay 20kii sano. Jambalkaas horo ninkani waaba xariif niyo. Ninkani sidaan moodayna ma ahaba. Ninkani oohin iyo hadduu ilaah kuu roya beenbeen iyo shuqul reexamar iyo macalinko iyo saambuus afargees le ayuu maaragtay inoo dhigayaa. Marka say tahay hadee wuxuu inoo sheegi jiray ahaa meeshan waxaan rabaa maaragtay uu dhihi jiray jannaan ku geli. Ninka abtina waan u ahay, ma raba inaan ku fogaado, laakiin Xamsow, jidkan aad saarantahay adeero janno laguma gale. Wallahi xisaab weyn baa kuu taalla ilaa maalinka ugu dambaysa aad iska beri yeesho, Soomaali horteeda aad ka dhaarato inaad doonaysa uun maaragtay inaad noqoto ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee 30kii sane soo lasoo dhaafay.
Waay, laakiin Israa'iil ma hadli jirin. Hadda marka in ay daboolka ka faydo Soomaaliya inay xiriir dhaba la leedahay oo weliba ay iska kaashanayaan Xuutiyiinta iyo, ma moodaa in ma arkaysa ay wax la hubo gacanta ay ku hayso?
Ha, waa suuragal, laakiin waxaad ogaataa dhinaca kalena nimankan Israa'iiliyiintu siyaasadda adduunyada waxay ku yihiin macalinka siyaasadda. Kolka waa macnaha waana halhays caalami oo bilmatalan Ingiriiska oo kale ninkay doonayaan inay jebiyaan hogaamiye khatara, bilmatalan Hindidii, waddankan Hindiya la dhaho Muslim baa haysan jiray, Muslim baa gumaysan jiray, Hindugani dad iska caadi ahaayeen. Marka waxay ku jebiyeen nin alla ninkii Ingiriiska la dagaalamo boqora, joornaaladoodii ku qori jireen wadahadal baa noo socda, heshiis baa nahay. Marka muddying the water baa la dhahaa, macnaha dhooqaynta biyaha. Marka ninkii iyaguna siyaasiyiin bay ku yihiin. Ogo nimankan galbeedka haddaad dhab Colow la tahay inay ku khaarajiyaan, inay dacayd kaa fidiyaan. Xalay baan wada hadalay, heshiis baa nahay, si loo kala jebiyey dadkii. Marka taa naftigeedu waa suuragal, laakiin qaabkii hadda u hadlayso Xuutiyiinta haddii meesha la soo geliyey, anigu waxaan u malaynayaa macnaha dowladda federaalka ay ku riixayaan inuu maaragtay ninka Deni la yidhahdo. Dee waan ognahay isagu waa Imaaraadka agent, moogtahay, waa shaqaale hoosaad u shaqeeya Imaaraadka, inuu luku leeyahay suuragala. Somaliland inay luku leedahay, Xasan Sheekhna iyo ra-iisul wasaarihiisii dowladdiisu inay luku leedahay. Say tahayba arrintaas hadday ku caddaato, haddee waxaan u malay gantaalkii Xuutiyiinta way iska heli doonaan. Laakiin say tahayba haddee Xasan Sheekh isaga waan ognahay nin qadiyad lama aha, nin meel loogu hagaagay siyaasad ma lahan. Hadba ninkii isaga gacanta usoo taago uu gacanta ka dhunkiya, haddii loo baahdana islaamtu haddii ag joogtana hag buu siiniyo ama wuu ku dhegdhegi.
Waay, laakiin muddo waxaan sheegi jiray Soomaaliya in xarbo wakaaladeed, proxy war, macnihii ay u dhibanaan doonto. Marka mar haddii Israa'iil hadda ay leedahay Xuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo amniga baddaasi iyo gobollada laga hadlaayana ay gobollo Soomaaliyeed ay u badan yihiin ama ay yihiin, innagu marka ma arkayse ma moodaa inaan khatar ku jirno?
Ha, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa oo proxy warka ama dagaal wakaaladeedka, xarbul wakaaladeedka waxa weeye dhibaata ku yahay. Hadda ninka meesha joogana Xasan Sheekh la dhaho, isaga ninkii 5 bilyan siiyaba waa taageero, waana ognahay. Waa madaxweynehi hadda kahor macnaha heshiiskii saddex geesoodka la soo galay Eritrea iyo Masar la soo galay, haddana Uganda heshiis kale ku galay, haddana Tanzania ku galay, balaayo Kenyaanka la heshiiyey, akhirkii Abiy Axmed u tegey, haddana kasoo booday. Dhinacu u socday dhinaca kale ma lahan. Ninkan 4 sano ayaa waxay ku dhaafi doontaa isdaba meereysi iyo isdaba orod, isagoo saas ayuu waagu ku beri doonaan iyo marka Xasan Sheekh waxa weeye dee waa ninkii Carabka ahaa ee ku gabi jiray ilaah lacag lacag siiya. Maalinka dambe ninkii boqorka loo geeyey hadalkiisii uu boqorkii kaxeeyey isagoo khamiis iyo cood keliya watay, bangigii baatilmaalkii la dhex dhigay ee la yidhi dahabka iyo lacagta fidaha Waxaa rabtaa ka ururso oo sugu marba wuxuu furayey, uu khamiiskii ku shubay, uu dilaacay, uu saas aakhirkii dambe isagoo qaawan meesha dhex taagan markii 2 saacadood la siiyey, waqtigii ka dhacay, laga soo saaray liina org. Marka Xasan Sheekh saasuu ku socdaa. Isaga lacag baa u diran, ciddii lacag siisa baa saas, laakiin Xasan Sheekh dhinac kasta waa guuley, macnaha yani guuli uma dhowa, waa guul daro. Wax alla wuxuu sameynaya oo dhanna waa fashilan.
Waay, sidaan ognahay, Xuutiyiinta waxay ugaarsadaan maraakiibta Israa'iil ee biyaha mara Baabulmandab iyo dhulkaasi. Maraakiibtana waxay qaataan calan aan ahayn kan Israa'iil si ay u badbaadaan. Marka haddii Israa'iil hadda ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo innagu waxaanu iska kaashanaynaa sidii Xuutiyiinta loola dagaalami lahaa, marinkaasi looga sifayn lahaa, Imaaraadka iyo Puntland iyo Somalilandna oo Xuutiyiinta la dagaashan, cagsigana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la dagaashan, ay bari iyo dhulkan joogaan, maxaa dhacaya haddii Xuutiyiin la yidhaahdo Soomaaliya lagala dagaalamaya? Maxaa noo imaan karaa haddaan Soomaali nahay? Aragtidaada, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay.
Aadana waxaa imaan karaa dhibka ugu weyn Soomaaliya ay u geyn karaan waxa weeye, maaragtay, waa inay maraakiibtii Soomaaliya u socda ay qabsadaan. Waxaadna ogaataa maraakiibtu macnaha badda maraya broadcasting system bay leeyihiin, ama sida diyaaraddu lagu sheegayo flight kastoo adduunyada maraya, bilmetal website flight24.com haddaad gasho, diyaarad kastoo Soomaaliya kor maraysa waxaa lagu sheegaya meeshay ka timid iyo meeshay u socoto, waktigay kacday, kasoo kacday, waktigay degi doonto, cidda iskale, shirkadda iskale, nooca rakaabka ay tahay, ma dadba, ma cargoba, ma wax walba. Marka maraakiibtuna systemkaasoo kale leeyihiin. Maraakiibta Israa'iil systemkay u sameeyaanna waxa weeye dekeda, macnaha port of originator ama dekeda ay kasoo jeedo markabkan ayay arkaan. Wax la qarin kara maaha taas, sharciga adduunkana ka horjeeda. Inkasta oo ay nimanka Israa'iiliintu waxa specialist ku yihiin oo bilmatali maraakiibtooda dekedaha Sacuudiga iyo hadduu goor Masar ayay ku leexdaan oo sida shidaal ugu qaataan oo macnaha loogii isku dayaan systemka inay bedelaan, laakiin waxaasoo dhan waa la ogyahay meeshay ka socdaan. Marka saas oo kale maraakiibta Soomaaliya inta badan raashin keenta Lahore iyo hadduu la kuu ron yahay dekedahan kale ee Hindiya iyo Imaaraadka iyo meelahaas ay raashin ka soo qaadaan oo noo keena. Marka iyagu waxyeelada waxa weeye haddii ay maaragtay maritime embargo waxa la dhaho ama cunaqabateyn badeeda ay saaraan shixnadihii iyo adeegii Soomaaliya u imaanayey. Soomaaliyana saad ogtahay 80% waxa weeye in ka badan waxay dadku qutaan iyo raashinku waa wax lasoo dhoofiyo. Sida bilmatalan Soomaalida main dietkooda ama cuntada badan ay ugu cunaan, saaxiib, waxa weeye waa bariiska. Bariiskana ma beerano, mashruucii Mogambo waad ogtahay eeyaa cunay, waa lagu kala tegey. Marka bariiskana Soomaalida ay soo dhoofsataa, waana cuntada ugu badan ay cunaan iyo baastada. Marka haddii dhibaatada waxay tahay haddii maraakiibtaas ay duqeeyaan ama ay arkaan in nabadgelyo daro meesha ka timid, hadde kiilihii bariiska $50 buu tegi, waayo markabkii maraakiibtan insurance caalami ku jiraan. Haddii meeshaas dagaal ka socdo, waxa weeye markabkii haddii sanadkii $1 milyan lagu canshuuri jiray ama nus milyan, wuxuu tegayaa 10 milyan buu tegayaa. Bilmatalan hadda waxyaabaha Yuhuuddu Israa'iil la qaylinaysa waxa weeye markab u tegayaa ma jiro, waayo insurancegii ba iska bixin lahayn ama caymiskii. Maraakiibta haddayna caymiska iska bixin, haddii cidina wax kuma darsanayso, maaragtay, rakaab maba jire, yani waxyaaba adeega la saaran maayo. Marka haddii meeshaa timaado, waxaan arki doonaa markab Soomaaliya u socda oo raashin wada inuu yaraan doono.
Waay, laakiin haddii hadda ka hor nin sarkaal u hadlay Xuutiyiinta wuxuu sheegay dal allaaliya dalkiina looga soo duulo waxa weeye waanu ku garaacaynaa oo u jawaabaynaa. Marka ma laga yaabaa haddii sida hadda Israa'iil ay sheegtay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil ay iska kaashadaan la dagaalanka Xuutiyiinta, in lasoo duqeeyo Boosaaso iyo Berbere, ma dhici kartaa?
Ha, aad iyo aad bay u dhici kartaa, oo haddii arrintaasi dhab noqoto, haddii nimanka Yeman waxay arki doonaan macnaha Soomaalida waxay u qaadan doonaan cadow docda u jooga, cadow la derisa, marka way ku bilaabi doonaan. Waxaa kala ogaataa, saaxiibo, nimankan missile caadi ma haystaan, hypersonic bay haystaan iyo Iran siisay. Nimankan Xuutiyiintuna saad ogtahay waa nimanka keliya ee Maraykan ku jebiya badda. Maraykan weligaa allihii badda laguma jebin, sidii boqortooyadii Britskii oo kale la oran jiray, macnaha maaragtay in Britsku ahaa maritime power waxa la dhaho ama awood xagga badda ah. Marka say Maraykan ugu jebiyeen, Trump waad ogtahay inuu duqeeyey. Hadda intaasoo maaragtay drone bay kasoo rideen. Waxaa la ogaaday Maraykanka maalinkii waxa weeye 700 milyan baa uga bixi jirtay gantaalada ay ku duqeynayaan waxaan. Marka iyagii baa lafahooda u cabsaday oo diyaaraddan F-35 ma doonayaan waddanaan Maraykanka iyo xulufadooda ahayn inay ku dhacdo ama sirtaa la helo. Iyaguna diyaarad kastay soo rideen, waad ogtahay, Iiraan bay u gudbiyaan oo teknolojiyada halkaa maaragtay reverse engineering wax la yidhaha lagu sameeya ama engineeringii baa dib loo celiyaa.
Oo lagala baxaa. Marka nimankani waxa weeye Iiraan baa siisay macnaha huba casriya. Haddii Soomaalidu ay ku caddaato falkaas inay cadowgooda la shaqeynayaan, Muqdisho iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo iyo ciddii maara, cid kastoo taageertay iyo cid kasta oo nimanka heshiis la leh ay duqeyn doonaan. Hal markab oo andhehe, hal gantaal oo hadduu Ilaah kuu rooya Xamar ku dhufteen, hadde Xasan iyo xulufadiisa, wallaahi macan cunugtii yaraydan riyada ku aragnay daaqaday ka bixi doonaan iyo.
Waay, Maraykanka olole ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Boliiskan ICE la leeyahay dad badan bay qabqabanayeen, meesha Soomaalida ugu badan tahay baa ku mashquulaanay. Mudaharaadna waa lagu kiciyey hotel ay deganaayeen sidaan arkaynay. Xaggey wax marayaan? Soomaalidii buuxday fadhi kudirirka ma sidooday u buuxaan mise way kala carareen? Dadka hadda Maraykanka usoo socda raba inay usoo tahriibaan ama derbiga ay kasoo boodaan, rajo fiican ma heli karaan? Sidee Maraykanka xaaladiisa uu yahay, maadaama Maraykan aad joogtid ama aad ma arkayse degan tahay?
Aadanow, horta yarka Cowboya waxa weeye dhibaato Soomaalida uu keenay, waxyaala badan oo run uu ka hadlay, laakiin dhibaatadu keenay waxa weeye macnaha inuu yidhaahdo masaajid lacagta masaajida laga diro culimada lugeysa u tagtaa. Taa Soomaali badan baa ka xumaatay. Waxaadna ogaataa dhalinyaro badan oo hadduu Ilaah kuuroonya ama Jareere ama Koonfur Galbeed ayaa ku badan dadka derbi kasoo booday. Anigu nin baan wareysta communitiyada oo nin kastoo Soomaaliya u yimaada wareysta ka qaada, waayo dadkan Maraykanku waxay ugu jecel yihiin qof markuu derbi kasoo boodo in qof kaloo Soomaaliya uu markhaati kaco qolka qofkan inuu Soomaali yahay, islamarkaana uusan ururada nabaddiidka qayb ka mid ahayn. Markan dadka waxyaalada ka soo gaadhay hadda dadka koonfurtay u badan yihiin oo hadduu Ilaah kuu roon yahay oo maaragtay la raafay, boqolaal baa la qabtay. Marka niyo yarkaas waa fududaaday, waxyaabahan loo dirsan buu galay, waxyaabaha uma baahnin. Soomaalida weligeed way jaajuusi kartay, laakiin waxaad ogaataa jaajuusnimada Soomaalidu gudahoodun bay ahayd ee wax joornaalo lagu soo qoray maas. Taa keliya ma ahan, nin kale waxaa jira reer Somalilandera oo hadduu Ilaah kuu roon yahay Somaliland Chronicle qora oo Israa'iil laga wareystay oo sida ay qaabdarra ah dee Soomaalidu Shabaab bay taageeraan, masaajiday ka bixiyaan, waxyaaba dee dullinimo ah ka sheegay maaragtay oo dhibaato weyna. Marka niyow dadka saasa uma baahnin inagu. Dagaalkii Soomaaliya ka socday lama doonayo qurbo joogta in la keeno oo dagaal xarbi wakaaladeed kale Maraykan dhexdiisa laynagu bilaabo. Marka saaxiibow, anigu waan cambaareynaya qof kastoo Soomaaliya oo fargashta danaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dasaasa beri. Qofka miskiinka ah ee maaragtay $200 u diray waalidkii iyo walaaladii iyo agoon magaalada Baydhabo iyo degmada Baydhabo ku nool, haddee ma aha in lagu shaambadeeyo Al-Shabaab wuxuu diraa saasa. Marka niyo waxaa la yidhi macnaha fallaadhaa tuurtay inay kugu soo noqotaa laga yaabaa. Marka yarka anigu uma bogin waxyaalaha uu galay, waxyaalaha waxa weye shareecada diinta ka baxsan, dad muslim oo dhibaato u keenay, wax loomana baahna. Si siyaalo kale isku muujin karay uu samayn karay, laakiin dadka masaakiinta irsiqooda inuu sameeyo meen. Hadda Maraykanku shacab communitida Soomaalida ee xawlaadaha waxay la balansan yihiin wasaaradda maaliyadda, xafiiska xawlaadaha iyo waxaan kontaroola iyo la balansan yihiin toddobaadada soo socota laga sheegay, iyagoo u sheegaya macnaha war dad masaakiinaan wax siinaa. Xataa Soomaalida daadadii bay keeneen Hindiya bilmatalan Maraykanka 3 bilyan bay diraan shaqaalahooda, waayo shaqaalahooda iyaga 100,000 intaas ku sameyn, laakiin Soomaalida niyo 30,000, 40,000 bay ka ugu badan baa 50,000 ku shaqeeya. Marka waxaa la yidhi war nimankan bilyaniska diraba ma haysataane, annaga masaakiin dirna oo haddii ugu bato Soomaalidu Maraykanka oo dhan 10 milyan ma dhamaniyo bishii intay diraan, dadkana billions bay diraan. Mexicaanku lamid, saasoo kale lamid, xataa Ruushkaa wax dira, Ukraine iyo iska badaa iyaga. Marka niyow anigu waxyaalaha waan kasoo horjeedaa in dadka Soomaaliyeed shaambada xuntaa lagu dhufto. Meeshan koox cusuri baa joogta, waxaana waa muslim nacayb niyo. Waxaanay Soomaalida wax loo xushay ninkii oo Trump ahaa oo siyaasadahaan fashilan oo doorashada markuu oran jiray dagaalka Ukraine iyo Ruushka udhexeeya 24 saac baan ku joojin, ay haddana ku qaadatay 10 bilood, 11 bilood ku qaadatay, waxna ka qaban la yaa maalinba meel ku gabadhacaya oo ku galgalanaya mar Venezuelan weerari. Marka niyow anigu yarkaas aad baan u cambaareeyey wallahi waxyaalaha uu qoray ee ah macnaha Soomaali sir nacaybka, Soomaali nacaybka. Hadee waxaa darajo Ilaahayna ku heli maayo, darajo Soomaalina ku heli maayo. Marka lama baahna. Anigu adduunyada Ilaahay waxaan u nabcahay qof wax ka sheega miskiin Soomaaliya oo xamaalanaya oo ilmihiisa iyo walaaladii. Fiiri dhaqaalaha Maraykanka ku dirtaa u diraan Geeska Afrika, macnaha hadday Jigjiga tahay, Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Hargeysa, Boosaaso iyo Garowe, meesha ay tahay waxa waaye macnaha dad masaakiinaan dabka loo shidaaniyo. Haddii lacagtaa la waayo, masaakiin badan baa macluushii kusii badanaysaa, waayo waddanka dowlad kama jiro, aad ogtihiin, koox maafiya moryana haysata, korontadii waddanka waa private, biyihii waa private, telefoonka waa private. Dadkii niyow dhibaata lagu haya. Marka anu dadka saaxiibow ummadeenna nolosha ku adkeeya aad baan uga soo horjeeda. Nolosha dadka lagu adkeeyana cuqubaa ku jirta. Hadda ka hor nin baa jira Minnesota oo Soomaali saa Ilaahay amarkii maxaa lagu saliday mataqaana, iyadoo baraf da'ayo gaarigii baa la orday.
Webiga masiibuu ku dhacay uu ku dhintay, waa 20 sano ka hor. Cuqubadii dadka saas oo kale ah. Odaygan Trump xataa Soomaalida cuqub u galay, waa cunsuri uu iska haystaa. Soomaalidu waa masaakiin, Al-Shabaab lacag uma diraan, shaqa kuma lahan. Dowladda Maraykanku hadday doonayso inay ogaato Al-Shabaab cidda lacagta u dirto, anu waxaan dhihi lahaa horta Imaaraadka iyo Khaliijka iyo Qatar iyo meelaha taga, waad aragtaan lacagta gelaysa. Niyo dadkan masaakiinta ee xamaasha ee garbarartada ee dadkooda baahan wuxu diraya, waxaan leeyahay anu ha la iska daayo. Soomaalina waxaan leeyahay shaqaha ka dhiganina, walaalkiin u jaajustaan.
Waay, qabqabashada hadda macnihii xaggay maraysaa? Ma arkaysa heerkee bay taagan tahay? Fadhi ku-dirirkii Soomaalida qabyaaladda ay ku sheekayn jireen ma ka baaqsadeen? Qabiilaadka isku haysteen ma kala carareen mise weli waa sidoodii? Ganacsiga waa sidee? Soomaalida xaalkeeda ka waran ugu dambayn.
Aadanow, ta ugu dambaysaan ka bilaaba. Horta ganacsigii Soomaalida waa lagu kala tegey, cid gasha ma lahan. Soomaalida xataa waxa weeye awal baa dee macnaha dadkaa bahdileen bay ahayn, xataa kuwoodii baasaboorka wataa cabsi gashay. Nimankii ICE ahaana wax kale iska daya, xataa shalay Minneapolis shan Hindi ay qabteen oo Soomaali moodayeen oo isku dareen, moogtahay, shan Hindi ay soo qabteen oo cunugan bislow dhaw u eg. Marka waxa weeye Soomaalida hadee fadhi kudirirka ee maqaadaha isku haysan gobolkooda waa u dhacay meesha. ICE baa laandheera kaandhiyo, anaa laandheeri iyo anaa saasa, waa kala carareen. Walaa walba baktinimo iyo rufyaannimay meelaha la joogjoogeen, moogtahay. Teeda kale waxa weeye nimanka ICE ah dee waad aragtay afkaa u xiran, culimada lugeysaad mudda Maraykanka dee waaba saas oo afkaa ka xiran, Amerikaanka baa la yaaban iyo. Marka hadda cunug Soomaali maandhadu intay kaxaysteen ayaa markii baasaboorkiisii wixiisii ay arkeen ayay 7 kilomitr bay dhawr lugay oo baraf daayo. Marka waxaani waa beegsi cunsurnima, waa beegsi bahdilnima. Soomaalida niyo waxay noqdeen ari libaax ku dhex dhacay, xaaladoodu ma fiicna. Waxaana waa ciqaabtii Soomaaliya iyo qabiilkii iyo qurunkii waxay isku haysteen baa daba socda. Marka wallahi xaalkoodu ma fiicna, Ilaahan baa ka qaban kara. Kan Trumpbana haddii waa Soomaalida weligiibu iska nabcaa. Gabadha yare Ilhaamna haddii ma aqaaniyo gabadha cunugta inuu naga jeclaadaan u malayn. Odaygu waa ku waashay gabadhaana, gabadhuna wax ma yeelin isaga. Hadda waxaa leeyahay iyadiibu ninka Homeland la dhaho ee Homeland Security-ga ama maaragtay wasaaradda arrimaha nabadgelyada gudaha Maraykanka u qaabilsan ayuu daba dhigay, uu yidhi hala baaro immigrationkeedii say waddanka soo gashatay. Marka waddanka markay soo gelaysana ilmo yar bay ahayd oo xataa iyadu warqad may saxiixin oo wax luga kuma lahan. Marka waxaana waa cunsuriniyo. Ninkana saad ogtahay waa nin Zionista, maaragtay Netanyahu amar ka qaataa. Hadday Xasan Sheekh hadduuba maaragtay Israa'iil la heshiiyaan, waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, Netanyahu baa ninkan xukuma oo booskiisa ka qaba Soomaalida.
Way, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya maxay u aaminsan yihiin marka intaan Soomaali ah oo la dhibaataynayo, Maraykanka oo la raafayo, iyo weliba ma arkaysa Soomaaliya oo gudaafad lagu tilmaamay iyo shacabka Soomaaliyeed in ay yihiin garbage?
Aadanow, taas waxay muujinaysaa dadnimo xumada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh awalba haddii Waddani Soomaaliyeed ma ahayn, waa bakti buu ahaa, nin lacag waa nin bahdirin. Anuu shantiisii sane ee hore xataa kama helin. Ninkani waxa weye dhaqan Soomaaliyeed ma lahan, qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo macnaha haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, xataa iskama duwi kara dhareerka. Laakiin ani isaga waxaa igala xun kuwan kale mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo oo la doonayay. Farmaajo American buu ahaa, systemku waa u yaqaanaa. Haddii shir jaraa'id inuu qabtay ahayd Soomaalidan iska gado oo nin dadka waan la yaaba. Nin anugu haddaan madaxweyne u ordi lahaa waxaa ama haddee Maraykanku waa soo qaban lahay, maxkamad bay saari lahaayeen, ama haddee wallahi Soomaalida waa kala bixin. Waayo intaan shir jaraa'id Xamar ku qabto ayaa waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waa dad shaqaalaha oo dad masaakiina, dhibaato kuma hayaan. Waxaanaad ku haysaan maxkamadda adduunkaan tegaynaa, dacwaan idinka furaynaa, dadkan ha la iska daayo. Fiiri dadka shacabka Maraykanku niyo fiiri, anu meesha 30 sanaan deganaa, journaal baan qori jiray, raadiyo Maraykan hor badan baa laga wareysay. Dad waxay noo haystaan masaakiina oo shaqaalaha oo waddanka u yimid. Hadda maayirka Maraykanka oo maaragtay Maayir Jacob ninka la dhaho Jacob Frey, isagoo saad ogtay waa Yuhuudda dimuqraadiga, waa dadkan macnaha humanist la dhaho, macnaha bini'aadnimada saas oo kale ah. Kaas ayaa ka fiican Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waayo ninkaas shir jira intuu qabtay internetkay ku jirtaa, Somali American TV-ga, Facebook haddaad gasho waad heli kartaa. Wuxuu dhahay dadkani statekan waxa horumar bay u keeneen, canshuur bixiyaal waaye, ganacsi bay leeyihiin, waa dad shaqaysta, in iska kaayadaa. Marka niyow ninkani Trump iyo kooxdiis waa cunsuri. Firi dadkii African Americanka ah oo 36 milyana ayay Soomaalida dhaaftay aan dhamayn maaragtay Minnesota 80,000 xataa ma dhama, macal carruurta haddii lagu daro waa 80,000 oo qof ma dhama. Dadkaasay dhaafeen, horumar bay keeneen. Marka niyow madaxda nimankan mucaaradka maxay la cabsanayaan? Anigu dad darrada intaa la weligaa ma arag. Xataa baarlamaankii, guddoomiyaha baarlamaanku uu qaban karay, sanadku uu qaban karay. Haddii shir jiraad intay qabtaan, ha cambaaraynin Maraykanka, waxba ha caayin. Waayo waxaad ogaataa Maraykanka, Norway, waddamadan galbeedku, Ilaahay baa mahadda leh, waxyaalo badan bay dadka u tareen. Saaxiib, ha igu goyn intaa yar.
Farriin yar baan diraya. Markan iyo waxa wanaagsan hadda fiir, wax kale iska daa, xataa Cabdicasiis Lafta Gareen baa samayn kara, Axmedow baa samayn kara, Deni baa samayn kara, Qorqor baa samayn kara, Ciraa samayn kara, ninkan kale Firdhiyaa samayn kara, maamul goboleedaa samayn kara. Shir jaraa'id ha qabtaan. Maraykanku hada yidhahdeen Westig waa noo fiicnaay, dadka naga bay caawiyeen, oo Nebigu wuxuu sal alay wasalam: "Man laa yashkura annaasi laa yashkur Allah." Qofkan bini aadan u mahad celin, Ilahay uma mahad celiya. Marka waa inay yidhaahdaan dadka naga masaakiinta ee waddankan usoo shaqo tegey dhibka ha laga daayo. Wixii aad sharci darro u aragtaan ama xoola idinka dhacay ama dhibaato keenay, waan idinku raacsannahay, laakiin dadkan masaakiinta, carruurta yar iskoolada aadaysa, argaxiska lagu hayo, ICE, koox ICE, nimankan ICE la yidhaahdo, Immigration and Custom Enforcement marka lasoo gaabiyaa, albaabada dadka garaacaya ha laga daayo, dadka naga dhibka ha laga daayo. Haddaydaan rabin aayar idinkoo waxba caayin, waxba cadaabin, diyaarad noo soo saara, nin kasta meeshaan ka keennay yaan tegaynaa oo dowladda. Laakiin waxa weeye koox caloosho shaqaystayaala niyow ayaa Soomaali xukuma oo Mustafa Cagjar oo kale oo caadaqaatayaala.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan waxaa u dambeeyey, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Maadaama waktiga uu nagu dhammaaday, next one is arki doonaa Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Quraanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.